Maalintan dee waa laga sheekeeyo, kuma soo noqonayo. Anugu dhowr qodob baan doonayaa inaan dadweynaha SSC Khaatumo aan ka maaragtay kala hadlo. Marka ugu horreysa horta deegaanka waynaad fahataan. Deegaan haddaanu jirin qof ma jirayo, waa number one. Number two waxa weeye deegaan aan cagarayn ama dhir lahayn oo dhir la'aan ku dhacdo, dhibaatooyinka ugu horreeya ee ku dhacaya waxa weeye horta bahallada abaarta la yidhaaha. Waad aragteen abaar iyo dhul barwaaqaa si ay u kala egyihiin, waynu garanaynaa, waxba inii sharixi maayo. Waxa weeye labadii dhul waa kala tahay. Marka abaartu badato dee waad garanaysaa xaaluf baa dhacay, xaalufkii markuu dhammaada geedkii baa dhammaanaya. Marka qolooyinkiinan maxay ahayd dhulkeennan oo dhan SSC Khaatumo gobolkeenna oo dhan waxaa baryahan dambe dhacay in dhibaata ka dhacday deegaanadii. Gobollo badan oo inaga tirsan oo SSC Khaatumo ka tirsan ayaa waxaa dhulkiibaa la shiday. Xitaa iska daa dhulkiiba la shiday oo geedkii qoyanaabaa la jaray ama la gubay. Geedkii dee faa'iidadiisa waa dadku way garanayaan, laakiin way iska indha tirayaan. Ninka geedka goynaya geedkii horta wuu hadhsanaya, waa kow. Geedkii midhaa ka baxayo, xoolihii baa daaqaya, waa laba. Geedkii marka intaa ay isugu biirto xoolihii carruurtii bay korinayaan iyo dadkii. Geedkii uu xooluhu isu daaqayeen oo caanaha ka helaya wax walba ka helaya, hadduu jaro isagoo taagan oo qaawan baa soo hadhay. Aakhirana Ilaahay cadaabtu geynaya. Waayo geedku waa waxbuu dareemayaa sida qofka bini'aadmiga. Markuu wax dareemana dee marka adigu aad gubaysid waxa uu dareemaya Ilaahunbaa og, laakiin adigu ma ogin, laakiin waa wax kugu maqan. SSC Khaatumo shicibkeedoo dhan meel kastaba ha deganaayeen, aad waxaan uga rajaynayaa in dhirta la ilaaliyo. Oo iminka waxa weeye dhirta haddaan la ilaalin noloshiinnii oo dhan waa ka kac. Geedka iska dhaafo hawada aad neefsanaysu sii daaya, hawo qurux badanoo oxygen la yidhaah ayuu sii daaya geedku. Dhul aan markaa geed lahayna waad qiyaasaysaan habka ay u egyihiin iyo dhul cagaaran waaba kala jaadba, waad ogtihiin. Markaa horta taas waa taa. Ta labaad waxa weeye meel kastaynu joogno dadweynaha iyo shicibka iyo wadaadada iyo odayaasha iyo dhallinyarada waxaan aad uga rajaynayaa in la badiyo wacdigelinta ah, dadka loo sheego dhirtan la shidaya iyo waxaan dhibaatadan dhacaysa iyo inay baljoojiyaan.
Dhirtu faa'iidada ay u leedahay dhulka korkiisa, meel aan dhir lahayn male, roobku waa ku yaryahay, qabow male, faa'iido badan male. Marka wasaaradda deegaanka ugu horreeya shaqaalaha dhirta beera oo wiilal iyo gabdhaba leh aan si wacan isu naqaano ka war hayno ka dowlad hoose ahaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga adag iyo duruufaha adag laga soo bilaabo maalintii xabaddu saa isu taagtay ay bilaabeen hawshaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Laascaanood inuu qof waliba gurigiisa dhireeyo horta marka hore. Marka labaad aynu iska kaashanno inaynu dhirayno meelaha dadweynaha, hadday tahay jidadka, hadday tahay xarumaha dowladda, dhammaanteen meelaha bulshada ka dhexeeya inaynu iska kaashanno inaynu dhirayno, dowladda hoose, wasaaradda deegaanka iyo bulshadaba.
Waxaan bulshada reer SSC ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyagu dardargeliya mar walba siday magaaladan ku noqon lahayd magaalo cagaaran. Magaaladan iminka waxay noqotay caasimad, caasimadna waa in laga dhex arkaa quruxda iyo bilicda ay lahaan jirtay caasimadii. Dhammaan bulshada reer SSC waan ku boorinayaa inay ku dadaalaan inay beeraan dhirta guri walba, goob walba oo shacabka iskugu yimaado, qof waliba uu beeri karaa. Xilligii roobkaynu ku jirnaa, ha laga faa'iidaysta insha Allah.
Oo aynuu joogno xuska maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed, halkaasaynu rabno inaynu maanta ku qaybino dhirta kuna beerno. Sidaad og tihiin, mar kasta cimiladu way sii kululaanaysaa, abaaruhuna way sii badanayaan, dhirtuna way nagu sii yaraanaysaa, jarista dhirtuna way badataa. Sanad walba annagu dhir baanu qaybinaa, wakhti badan iyo tacab badan iyo kharash badan baa nagaga baxa. Haddana inta badan dhirtii magaalada kama soo muuqato ama magaalooyinka aanu qaybino kama soo muuqato. Waxaanu ku beerinaynaa, ku dhiirigelinaynaa dhirtaana laga qaaday ee wakhtiga badan nagaga baxayo ee lacagtu nagaga baxayso In sida aanu u beerno nololo garto oo maadaama magaaladan ay caasimo tahay laga wada qayb qaato, in qof kastaaba mas-uuliyad iska saaro siduu magaaladiisa uu ku nool yahay ama gurigiisa u qurxisan lahaa. Qof kastoo gurigiisa qurxiya oo dhiraysta, waxaad ogaataan inuu ka qayb qaatay quruxda magaalada.